Hadhow waad soo qabanaya. Waaye mee Garxajis waxay geeyeen waan ka hadlaya. Horta midaa idin sheegaya, warniyow, nimankii Dhulbaantay waxaan u sheegaya, war markan wallaahi markan waa idin cabsaday, markan waa idin baqay. Nin aan baqin waa loo baqaa bay Soomaaliya tiraa. Nin aan baqin waa loo baqaa, nin geed geli jirayna looma galo. War markan isdiyaariya, aad baa laidinku soo wajahay. Haddaa gurigiinna ba'ay, haddaa gabalkiina dhacay, haddaa heestaa ma taqaana, hadda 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 heestaasaan xasuusta. Meel laydin kala qabsado waa Hawd Gunti, waa Gaashaamo, waa Darur, waa Shandarbi, waa Arjoog, waa meesha la ydhaha Moholin, waa meesha magarasa Qaydar Habeed, waa meesha la ydhaha Abokor, waa meesha la ydhaha Rabaso. War yaa lala dagaalamaya baan dadkan ay horta dagaalkan waa inaan fahmaa, yaa lala dagaalamaya? Ma Etoobiya lagu weerarayaa? Dagaalku ma 7-7 baa meesha, ma 7-7 camal baa ka socota miya? Dagaalkii dee 1977-kii Etoobiya lagu qaaday miyaa meesha ka soo socda? Waayo dagaalkani waa dagaal noocaasoo kale ah, waxaasoo gurmada lama arag. SSB annaga waxaa lanooga faa'iidaystay doorashada, horaan u sheegay, annaga kaarhkii doorashadaana maraya, nimanka nocod baan ka rabnaa, dagaalkii kama bixi karno. War yaa doorashada beri ka dhiga baan idhi, doorashada yaa beri ka dhiga? Meeshaa lagu kala yaaca. Waayahay, doorashadiina niyow way sii dheeraatayba niyow. Imisaa ka hadhay? War imisaa ka hadhay? Bal doorashadii soo qoray, imisaa habeen baa ka hadhay meesha? Doorashadan baaba nagu sii dheeraatee. Waxaan dagaalka na gelinaya balaayadan oo madaxaan la galnay aanu ka faaruqnay. Imisaa ka hadhay? May 4 cisho kama hadhsanay, sug. Ma sideed baa ka hadhay? Okay, sideedana ma dhaqaaqaan miya? Cadceedani ma miyay taagantuun? Halkaasun bay taaganta ilaa xaalita. Sideed baa ka hadhsan, sideedan ma dhafta miya doorashada? Waryaa doorashada Ilaahay, war naar naar baan faraha la galnay, naar faraha la galnay. Soo madgelin dagaalkaas Gaas Dhagoole, wixii Gaas Dhagoole ah reerka iyaga ahaa dagaal bay u taagan yihin. Soo madgal sideed cishana waa lasii dheeraynaya. Odaygiina Kaahinna waa arkay maanta, ina Kaahin baan arkayey isagoo hanjabaya oo leh odayaashii Ceelafweyn ka hadlay, aniga suldaan imaha buu taagayba. Ma fahamti? Ma wuxuu lahaa nimankaasi xisbiyada uma dhexeeyaan, maadaama aanay xisbiyada u dhaxayn aniga magaraysa ima matelaan buu lahaa. Muuse waa arkaysaan, Muusena waxa uu yidhi haddaan doorashada ku guulaysto waxaan magaraysaa xidhxidhi doonaa buu yidhi odayaasha beesha Garxajis ee heshiiskii galay buurta, kuwa Habar Jeclo xabsigaa loo taxaabaya, suu sheegay Muuse. Marka waxaa la doonayaa horta odayaasha in la badbaadiyo, odayaashu Muuse in dalkana laga badbaadiyo, odayaasha beesha Garxajis iyo kuwa Habar Jeclana in laga badbaadiyo weeyaanba. Waayo waxaa buu taagay Muuse waxba ma qarsado. Muuse inuu nin waalaya waxa aad ku garanaysaa waa ninka kule haddaan soo noqdo buurta dadkii galay, dadkii ka ergeeyey, kuwii magta kala qaaday, kuwii ma garanaysaa ee joogay meesha, wixii oo dhan waan xidhaya buu taagay. Xataa ciidankii ma garanaysaa la saamaxay wuxuu kale lama saamaxin, oo miyaan meesha la heshiin oo lagu kala tegin oon magtiina aanan bixin? Maya, ee mag lama bixine, nimankii waa dembiilayaan oo sharciga Somaliland ayay dembi gaara ka galeen. Horta halkaasay sheekadu maraysa. Waxaan oo dhanna dagaalkan horta marka runta laga hadlo laba meelood baa laga soo abaabulay. Maxay yidhaha ogaadeenki waan soo socnaa bay leeyihin suma. Warsa dagaalkan dagaal uu ogaadeen maca wax ka qaban kara maaha. Dagaalkan waa dagaal la qorsheeyey weyn, dagaal qorsheysan weyn, dagaal ogaadeen waxba kama qaban karo. Dagaalkan dagaal ogaadeen wax ka qaban kara maahe. Bal gaadhsiiyuun, bal wax bal gaadhsiiyuun qoladii yaraaye ku yaraa cawl cawlnaha soo diraane la odhan jiray, qoladii cawl cawlnaha soo diraane la odhan jiray New Police baa la odhan jiray. New Booliska Dhulbahantaa ka adag sumug, Dhulbahantaaba cabsicabsiya sumug, Dhulbahante ayaaba cabsi cabsiya. Kuwa New Booliska waxba qaban maayaan. Waaye waa da intaan anigu ka ogey, waayo meesha hubbaa hub casriya lasla dhacaya, meesha hubbaa lasla magaranaysaay. War waxaa hub magaranaysaay, hubkan maaragtay artilleriga ayaa meesha aad loo keenay. Qorlugad caawa artillery waxaan la keenin ma jirto. Dhulbaante intaasoo dhuumood baa ku foorara. Berigii hore waxaa la odhan jiray meel hiblaayo Ceeri Gaabo dhuumaa ku foorara la odhan jiray. Wallaahi meeshaas waxaa ka jira iyo meeshaas dagaalka ka soo socda mee dagaalka inaad hor midaan kuu sheegay, dagaalku anytime buu dhici karaa.
Anugu only Allah knows, Ilaahay baa og what will happen, waxaa dhaci doona. Laakiin waxaan kuu sheegaya, dagaalka waxaasoo ciidana la iskugu geeyey, ma u malaynaysaa BM baa ku jira? Ha, BM kuu ku jira. Ta kale midaa idiin sheegaya, Dhulbahantee waxaa lagu khiyaamaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay SSB baa dagaalamaysa, hoos ka sii, kuwii kalena hoostay ka siinayaan. Hadhowna waxaa la odhanayaa SSB waxay haysta. War sanadkan maanta meel walba waxaa laga leeyay waxay haysta de waa SSB iyo SSC, waa laba reer baa haysta leeyahay. Waryaadheen, dadka been haliyaan, warhoy, dadka been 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 yaan loo sheegi. Hoos ka sii ciidamada Somaliland waa 45,000 oo ciidan maca kuwii Etoobiya laga keenay, hubkoodii, waxoodii, shaarkii waa la bedeshay. SSB iyo gaadhi dacawa ku sawirantay, gawaadhidan maaragtay, gawaadhidan SSB dacawa ku sawiran, soo madar, gawaadhidan casas markaad saa eegto, gawaadhida horta waaba cabsi cabsiba. Gawaadhidan horta waa gawaadhi cusub. Marka runta laga hadlo, gawaadhidan SSB ay haysato, anigu waxaan u malaynaya markaan fikray, war waxaanoo gawaadhiya reerkani ma lahaan karaane, xaggee lacagta ka keeneen? Waxa weeye SSB baa imika dagaalka waxaa la yidhi SSB baa gelaysa. Taliyihii guud waxaa laga dhigay odaygii la odhan jiray, magaciisu muxuu ahaa? Taliyaha guud waxaa laga dhigay ee loo magacaabay SSB ninkii la odhan jiray, magaciisa soo qora, Doolaal. Ha, Doolaal, Doolaal baa laga dhigay. Macnaha Doolaal ayaa loo magacaabay ciidanka. Laba, Caarana uu ku jiraa. Caarana waad maqlayseen, caa uu hadlayey, uu ka hadlayey Togo Her News iyo Hadhwanaag baan u malaynaya, oo lahaa rag waaweyn baa dagaalka soo gelaya. Horta dagaalkana waa dagaalkii waaweynka, miisaanka culus. Ma maqashay miisaanka culus? Dagaalkan cidda adkaata waa miisaanka culus. Ama waxay yidhaahdeen Qorilugad baa la qabsan doonaa. Markaa sida wax loo dhigay, Binde waa ganacsadaan filaya, soma? War Binde miyaanu ganacsadahayn? Sawtii lahaa Binde waa ganacsade, miyaa noo qarisay? Oo Binde miyaa noo qarisay? Binde miyaanu ganacsadahayn? Ninka Binde la dhahda ya isagu waa qoloma, bal iisoo qora. Bindhahaasu miyaanu Habar Jeclo weyn? Habar Jeclo weyn waa ganacsada, Habar Jeclo ka mid yaha. Mee Binde waa ganacsade. Ma waxaan ka hadlayaa ninka dagaalka hogaamin doonaan ka hadlaya anigu, ninka leaderka dagaalka gelaya de hogaaminayaan ka hadlaya, waa odaygii Doolaal. Waa kow, Doolaal, Caare oo isaguna ma garanaysaa ay G36 ka socda. Mee oofareen xaggaas? War meesha oofareena keeni waay. Oofareen isagu xaggii buu joogaa. Ilaan meelo badan baa dagaaladu ka socdaan. Horta ciidamadan laftooda waxaa horta kuwii Habar Awal marka sabaayadda iyo waxa ay keeneen laga imaado, iyaguna ciidamay soo direen. Markaa ciidankan Garxajis iyo ciidankan Habar Awal, war haddii lays ag dhigo labadaa ciidan way isku dhici doonaan. War imaka reer Qorolugadow, G36 wallaahi cabsi cabsi weyn. Gawaadhida wataan G36 waa gawaadhi cusub, hub cusub, mafan xataa gaadhi taarikadiisu tahay 13 ma wataan, waa 2022, 2020 bay wataan. Gawaadhida wataan waa noocaas. Gawaadhidan dee magaranaysaa ay four four kala dhahdo, kuwaasay wataan. Horta Garxajis iyagu hubkooda waad arkayseen, waayo annagaba dowlad gaaraba. Hubkii Muuse aan u haysanay, hubkii Muuse aan u haysanay, hubkan horta annagu Muuse aan u haysanay. Waar Dhulbahantow, hubkan ninbaa meel bay ku wajahnaayeen. Arrimo doorashaa baa leexinaya. Arrinta doorashadu way leexinaysaa, waa run, waa run. Waayo anigu dee cod baan rabaa, codkiina cod dhiig luu noqday. Codkaan rabaana cod fara aan dhiig la gelayo kadib baan codka helaya baa lagu leeyahay. Marka hore itmaas waa inaad gacmaha dhiig la gashaa. Marka anigoo shantaaba dhiig la galay kadib baad codka helaysaa. Horta sheekadu waa saas. Anigu sheekada saasaan u fahmay. Horta naartan gal, welcome to the hell, welcome to the hell, naartan kusoo dhowow. Haye, after thatna, kadib intaasna, intaa kadibna doorashaa loo soconaya. Soo mad garan? Sideeddii cishana waa nagu dheeraatay, sideeddii cishana waa nagu dheeraatay. Hubkan Muuse horta hubkan Hubkan markii hore annagu diyaar baanu hayn, kursi baanu raadinaynay. Arrintan idinkaa de waxaan bilaabay Dhulbahantow, miyaa waxaan faraha iska daysaan? Dhulbahantow, inaad fudud yihiin, sideeddaa cishaa na sugi weydeen, sideeddaa cisho ayaa na sugi weydeen. Mar waxaa la leeyahay Dhulbahantaa bilaabay. Horta inkastoo aanan de anigu arrintaa odhanayn Dhulbahantaa bilaabay, laakiin haddaanay maca Dhulbahanta iyagu weerarka aanay geysan oo de macnaha aanay iyagu Dhulbahanta wax soo weerarin. Anigu waan ogahay, horta wax badan baan ogahay oo ni dad baad de markaad weydiiso ku tiraahdo, dad baa waxay ku leeyihin aqoonsiga waxay, dad baa waxay aaminsan yihiin, anaa runta idiin sheegay, dad baa waxay aaminsan yihiin wixii caytama block baan saaraynaa, meesha ka baxa, ka baxa, cay lama ogolaadeen, cay lama ogola, hooyo la caayayo, waxaas muud baa lagu gelinaya. Laakiin si kale waad u kaftami kartaa, kaftan waa loo geli, kaftanka waa caadi, dhiigu yaanu kugu kicin waay. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin markaad waraysato waxa uu ku leeyahay xadkii Ingiriisku ina siiyey, xadkii Ingiriisku ina siiyey ayaa la raadinaya. Marka waxaan ku uri markaa de waayo markaa dadka Soomaaliyeed waxaa ku tiraahdaan war xad baanu raadinaynaa, xadkii Ingiriiskaanu raadinaynaa, ha odhanina meel heblaayaa laygu soo weeraray, maalin walba waa lay soo weeraray iyo waa lay gaaday. War waxaa niyow wax soconaya maaha, waxay dadku ka daaleen wey, waa lay gaaday, waa lay soo weeraray, dadkaygii carruur baa layga laayay. Nin baa maanta wuxuu lahaa ninkaas ha waryahay.
Waa ku salaamay. Sidee dareemaysaa?
War niyow, horta dagaalka waa ku jabnay haddaan hubanni, ma garat?
Haye, sidee dareem? Haye.
Horta haddaan hubanni, anigu afka hubantaa ku hadlaa, ma garat?
Sidee idin gal, sidee dareemaysaa?
Laakiin niyo midaan idiin sheegay, horta waa na gaadin, Amiirow, dagaalka.
Ma annaga idin gadnay mise?
SSB baa sheegteen. Eg, macnaha annaga waxa nala dagaalamay SSB maaha.
Haye.
Horta dagaalkani waa qabaayil baa nala dagaalamay, waa kow, oo macnaha qabiil badan oo SSB reerkaasoo qura maaha. Waxaa ku jira ciidamadii qaranka oo shaarkiina soo bedeshay, iyaguna magaranaysaa hoosta ka siida ku jira. Soomaad garan iyagoo halkaasna soo laba maaha. Waxaa kaloo ku jira dagaalkaas niman Oromo ah baa ayaa la sheegay in lagu qabtay oo Etoobiya halkaa ka yimid.
Waa gartay.
Warbaahin badan baa qoraysa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka la isku tago, dee meesha Axmed Garaad baal ayaa magaraysaa la dagaalamaysa. Bal way
Marka Habar Jeclaa Oromaa somo?
Waa horta bal niyo u dhegeyso dee, hadalka ku dhameey.
Hawada waan ku dhegeysanayaa.
Dagaalka Oromaa ku jirtaa leeyihi, soo maad garan? Jecla maaha Oromo, laakiin waxaan ka hadlayaa niman Etoobiya ka yimid ayaa ku jiraa layidhi, ma garan, dagaalka, soo maad garan?
Haye.
Waxaasoo dada ayaa ma garanaysaa ayaa ahaydeen. Sababtaasaa markaa annaga lanoo dhabar jibay, annaguna hal reer baanu ahay. Axmed Garaado quraa ma garanaysaa dagaalamayay. Bal sii daa markaa, bal guushaad hayso iyo ciddaad dishay, imise nin baad dishay? Sii daa.
Ma maqli.
Ha, runta ka hadal, runta ka hadal.
Ana horta beenta, horta reerka Garxajisinan bay naga soo doonteen oo 24 Land Cruiser iyo gaadhigiina soofay noogu yimaadeen.
Waa gartay.
Inan bay naga doonayeen, inantiina inay ciidankaba hagaysaa loo sheegayo, inantay soo doonteen.
Inan bay soo doonteen marka, ma maanta marka?
Dagaalkoo socday inan soo doontay reerkii Garxajis aad ka dhalatay adigu.
Waa gartay.
Dabeetana waddankii oo dagaal uu saameeyey bay arkeen, magaalada layaa Shan Shacadday tageen.
Waat.
Shan Shacadde markay tageen baa la yidhi